Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, soo dhowaada. Waa maalin kaloo qurux badan iyo cashar aad iyo aad wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad wada qabtaan isla mid. Alxamdulilah, I am back. Maanta halkan waxaa noogu hayaa cashar kaloo aad iyo aad u qurux badan oo ardaydu ay soo codsanayeen, oona ku saabsan dukaameysiga. Marka aad shopping aad soo sameysanayso, waxyaabooyinka aad adeegsan karto, jumlooyinka aad isticmaali karto marka aad meel inta aad wax kasoo iibsan karto, ama qof hadduu dukaan intaad ugu tagto waxyaaba uu ku weydiiyo, sidaad u fahmi karto waxa uu ku leeyahay, si aad adigana u codsato waxa aad markaas aad u baahan tahay. Okay, waa jumlooyin aad iyo aad wanaagsan, waan isla wada arki doonaa, maasha Allah. Xagaag, jumlada ugu horeysa waxay leedahay: "Where is the nearest shopping center? Where is the nearest shopping center?" Waa halkee meesha ugu dhow oo muxuu ahaa laga soo adeegan karo? Okay, where is the nearest shopping center? Marka aad u baahan tahay qof inaad weydiiso baad isticmaali kartaa su-aashan oo kale. Are we together? Midda xigta waxay leedahay: "Please direct me a wholesale shop. Please direct me a wholesale shop." Fadlan ii tilmaam dukaan oo waxyaabooyinka jumlada lagu gado. Wholesale waxaa la yidhahdaa jumlo. Okay, retail iyo wholesale baa kala jira. Retail waa tafaariiqda, laakiin wholesale waa jumlada. Okay, jumlada xigto: "The nearest one is behind that building." Okay, "The nearest one is behind that building." Su-aashan oo kale qof haddaa weydiisid, saan buu kugu jawaabi karaa, ama ada haddii lagu weydiiyo, saan baa ugu jawaabi kartaa. Waxaa dhihi kartaa: "The nearest one," meesha kan ugu dhow, wuxuu ku yaalaa "behind that building." Okay, dhismadaas gadaasheed. The nearest one is behind that building. Midda xigto: "Are you open all day? Are you open all day?" Ma furan tihiin maalintii oo dhan? Meel intaa tagtid aad wax kasoo iibsanaysa oo kale rabta inaad weydiiso, haddaa waqti kale usoo laaban kartid oo kale rabta inaad hubsatid. Okay, so waxaad dhihi kartaa: "Are you open all day?" Maalintii oo dhan ma furan tihiin? Hagaag, midda xigto: "What time do you close? What time do you close?" Waqtigee ayaad xirtiin? So waxaad weydiinaysaa anytime inaad imaan kartid in kale. Are we together? Midda xigto: "What are your opening hours? What are your opening hours?" Waa goormee waqtiyaadka aa furtiin? So tusaalahaan oo kale, si aad ugu soo logo'in baa weydiin kartaa. Meel aad wax ka doonatay, hadda kahor wax kasoo gatay, baad kuwii meesha iska lahaayeen baa weydiinaysaa: "What are your opening hours?" Waa waqtige waqtiyaadka aa furtiin? Midda xigto: "Are you open on the weekends? Are you open on the weekends?" Ma furan tihiin maalmaha weekendka? Sabtidii Axad oo kale baa badanaa loo badan yahay. So maalmahaasa weekends la yidhahda, maalmaha aan la shaqayn oo la nasto. Are you open on the weekends? Ma furan tihiin maalmaha weekendka? Waa su-aal aa weydiin kartid si aad u ogaatid waqtiyaadka ay xiraan iyo waqtiyaadka ay furan yihiin. Midda xigto: "We are open 7 days a week." Dadka meesha iska lahay waxay ku dhihi karaan: "We are open 7 days a week." Okay, waxaan furannahay isbuuca toddobada beri ee isbuuca, yani maalin walba waa furannahay ka dhigan tahay. Okay, we are open 7 days a week. Tusaalahaan, adi haddaa meel leedahay oo kale oo qof kasta uu ku weydiiyo isbuucii goormaa furantihiin oo kale, saan ugu jawaabi kartaa: "We are open 7 days a week." Midda xigto: "We are open from 10 a.m. to 7 p.m." Haddii lagu weydiiyo oo kale "What are your opening hours?" Waqtiyaadka aa furtiin goormee waay? Okay, so waxaad dhihi kartaa: "We are open from 10 a.m. to 7 p.m." Waxaan furnaa 10-ka subaxnimo oo barqadii markay tahay, toddobadii habeennimona waa xirnaa. Are we together? Jumlada xigto: "Would you have this in another color? Would you have this in another color?" Jumladan oo kale waxaad adeegsan kartaa marka aad intaad meel dukaan aad tagto, shay dhar baa u baahan tahay oo kale. So dharkaas materialkiisa aad ka heshay, laakiin colorkaas kii aragtid maahan ma shayga u qabanaysa. Marka waxaa leedahay: "Would you have this in another color?" Shaygan color kale ma ka heesaa? Would you have this in another color? Midda xigto: "Could you help me, please? Could you help me, please?" Fadlan may caawin kartaa? Could you help me, please? Markaad maybe intaa meel aad tagto baa rabtaa in wuxuu qofku kula raadiyo. Okay, custom baa tahay dee, qofka meesha iska lahaa aad weydiinaysa: "Could you help me, please?" Fadlan may caawin kartaa? Waa jumlo wanaagsan oo adeegsan karto. Midda xigto: "Do you have a refund policy? Do you have a refund policy?" Ma leedihiin yani sharci oo wax soo celin ah? Tusaale ahaan, qofka hadduu intuu wax gato wixii ay ku xumaadaan, ma soo celin karaa ama lacagtiisa ma u soo celin kartaan? Waxaa la yidhahdaa refund policy.
Do you have a refund policy? Ma leeyihiin sharci oo soo celin ah? Tusaale ahaan, intaan wax gato, haddii waxay ugu xumaadaan, inaan soo celin karo ama lacagteeda ay celin kartaan. Okay, jumlada xigto: Excuse me, do you work here? Excuse me, do you work here? Okay, excuse me waa erey xushmad leh. Qofka baad tusaale ahaan oo kale meela joogtaa aad supermarket oo kale, then qof baa aragtay, waxaa rabta inaad dhahay, "Meeshaan ma ka shaqeysaa?" So excuse me, iga raali noqo, do you work here? Halkan miyaad ka shaqeysaa? Okay, that's good. Midda xigto: Have you got anything cheaper? Have you got anything cheaper? Ma haysin wax raqiis ah? Meel baa tagtay, so maybe waxyaabihii qaali qaali ku artay, wax raqiis ah inay haayaan baa weydiinaysaa. Have you got anything cheaper? Ma haysin wax raqiis ah? Waa jumlo wanaagsan oo adeegsan karto. Okay, jumladan kale waxay leedahay: How much does this cost? How much does this cost? Sheegaan imisaa la gadaa? Waa jumlo adeegsan karta wanaagsan. Okay, how much does this cost? Imisa ayaa sheegan la gadaa? Midda xigto: Do you have this item in stock? Do you have this item in stock? Sheegaan ma idin yaallaa? Stock waxaa la yihahdaa in wax qofka uu u yaallo. Okay, yeah, do you have this item in stock? Shay baad la timid, so shaygaa la raadinaysaa, magaciisa ma taqaanid, laakiin waa tusinaysaa. Hey, do you have this item in stock? Shaygaan ma idin yaallaa? Haddii hayaan waa hayna ay ku dhahaan, haddii haynina ma hayna ay ku dhahaan. Laakiin waa jumlo aad adeegsan karto markaa shay aad la timaado oo aad meel intaa kasoo gado, shay magaciisa aad aqoon, laakiin aad ula timaado alle shaygaan ma haysaan. Okay, that's good. Okay, jumlada xigto: Do you have a smaller size, or you can say larger size? Shay baa muxuu ahaa baa lagu dhiibay, so marka shayga wuu weynaada oo kale, ama mara waa maro oo kale, wuxuu ka weynaada ama kab waayo. So marka waxaa leedahay, "Do you have a smaller size?" Haddii marka shayga uu kugu weynaado. Hadduu shayga kugu yaraado, maxaa dhihi kartaa? Do you have a larger size? Muxuu ahaa, number weyn ma ka hesaa? Jumlada xigto: Where can I weigh my groceries? Where can I weigh my groceries? Halkeen ku cabiran karaa khudaarta iyo cunooyinka groceries la yirahdo? Okay, halkeen ku cabiran karaa cunada aan wato iyo khudaarta aan wato? Okay, yaa meel aad ku miisaamatid baa rabtaa inaad ogaatid. Jumlada xigto: Does this item have guarantee or warranty? Does this item have guarantee or warranty? Meel baad timaaday, shay baa laga iibiyey, so shayga in uu yahay shay muxuu ahaa wanaagsan baa rabtaa qofka inaa weydiiso, ama inuu warranty leeyahay. Warranty waxaa hadduu halaabo in aad soo celin kartid. Okay, so does this have guarantee? Guarantee waxaa waaye yani qofka meesha gadaayo baa markaas ku tilmaama, wuxuu ku dhaha shaygan waa shay fiican. Warranty waxaa waaye waraaqad baa lagu siinayaa oo sheegaysa ama sanad ama 2 sano hadduu shaygan uu kaa xumaado in aad soo celin kartid oo la hagaajin karo. Badanaa waxyaabooyinka electronicska baa warrantiga leh. Okay, so waxaa dhihi kartaa, "Does this item have guarantee or warranty?" Shaygan shay guarantee oo yani shay wanaagsan ma yahay ama warranty ma leeyahay? Okay, jumlada xigto: That is not exactly what I am looking for. That is not exactly what I am looking for. Okay, sheegani maahan shayga saxda ah aan raadinayo. Tusaalaan shay baad weydiisay, shay kale lagu soo qabtay, marka waxaa leedahay shaygan shayga aan raadinayo maahan. That's not exactly what I am looking for. Midda xigto: Where is the changing room? Where is the changing room? Okay, waa halkee qolka wax la iskaga bedelo? Tusaalahaan oo kale dhar baa gadatay, dharkii harta inaad isku cabirtid, soo meel aad iskaga bedeshid baa rabtaa. Waxaa leedahay marka, "Where is the changing room?" Jumlada xigto: Can I help you or may I help you? Labadaba waa isku micno. Ma ku caawin karaa? Qof meesha joogo oo wax gado hadduu ku dhaho, maxaa dhihi kartaa? "Yes, please, just help me," caawi. Tusaalahaan wixii aad raadinaysa inuu kula raadiyo ya. Haddii aad caawinaad u baahnayn, waxaa dhihi kartaa, "No, I don't need any help." Caawinaad ma u baahnay. Jumlada xigto: What size do you want? What size do you want? Sizekeed u baahan tahay? Qofka meesha gada hadduu ku weydiiyo, then you tell the size: I need size 4, I need size 34. Sizeka u baahan tahay baa u sheegaysaa. Jumlada xigto: Would you like to try it on? Would you like to try it on? Ma isku dayaysa, yani ma isku cabiraysaa waay. Okay, yaa shay baa gadatay, maro, soo maradii oo isku fiirisay, marka waa ka shakisan tahay inay kula egtahay, inay kaa weyn tahay. So qofka hadduu ku dhaho, "Would you like to try it on?" Ma jeclaan lahayd in aad isku cabirto? Waa jumlo wanaagsan oo ayadana la adeegsan karo. Jumlada xigto: Would you like anything else?
Would you like anything else? Ma rabi lahayd wax kale? Salaa meel baa tagtay, wax baa ka gadatay, then qofkii wax kaa iibinaya wuxuu ka dhahay, "Would you like anything else?" Ma u baahan tahay wax kale? Okay, so haddaad u baahna, "No, please, I don't need anything else." Okay, ma u baahni wax kale. Okay, jumlada xigto: Can I help you find something? Can I help you find something? Ma kaa caawin karaa in aan kula raadiyo wixii aad u baahan tahay? Tusaale ahaan, qof baa meel supermarket baa imaatay, wax baa raadinaysaa, qof meelaha jooga wax iibinaya. Marka wuxuu ku dhahay, "Hey, can I help you find something?" Ma kaa caawin karaa in aan kula raadiyo wixii aad u baahan tahay? Then yeah, you say, "Yeah, yes, of course, just help me, I am looking for maybe wixii aad u baahan tahay." Markaasaa sheegaysa. Okay, jumlada xigto: That is a little over my budget. That is a little over my budget. Budget waa wixii markaas aad soo qorshaysa, qiimihii lacagta ugu talagashay in wax kusoo gadatid waa. So meel aad timaaday, waxyaabaa lagaa iibiyey, then lacagtii totalka isku timaaday iyo wixii adii aa wadatay, wixii aa wadatay baa yar. So marka waxaa leedahay, "That is a little over my budget." Okay, qiimaha aa ii sheegtay waa ay ka sarreysaa wixii aniga aan ugu soo talagalay. Okay, yeah, my budget. Budget waa wixii ku talagalka aad soo qorshaysay aad ku soo adeegato. Okay, so you say, "That is a little over my budget." Jumlada ugu dambeyso: That is quite reasonable. That is quite reasonable. Okay, tusaale ahaan, qof baa meesha timid, wax baa gadatay, waxaa tiri, "How much does this cost?" Qiimaha imise oo inta la gado? Wuxuu ku dhahay maybe $12. Okay, qiimaha waa $12. So you say, "That is quite reasonable." Taasi waa wax macquula, waa qiimo macquul ah waay. Okay, that is quite reasonable. So maasha Allah, jumlooyinkaas aad iyo aadka u wanaagsan waa jumlooyin loo adeegsado shoppingka markaa wax soo gadanaysid. Okay, waxaan rajeynaya dhammaantood inaad si heersaraad u dhegeysanayseen oo aad ka wada faa'iidaysateen. Hala xifdiyo insha Allah, hana la adeegsado. Are we together? Waxaan ku codsanaynaa muuqaalka inaad noo like garaysaan, siina share garaysaan. Dhammaan ardayda cusub oo nagu soo birtay, soo dhawaada. Halkan waxaad ka baran doontaan luqadda Ingiriisiga ah si yaroo fudud. Qofkii u baahan luqadda in si qaas ah looga dhiso, insha Allah cashara oo koorsooyin dhammaystiran oo hadba qof walba mustawihiisa loo caawinayo baan bixinaa, Zoom iyo Telegram. Insha Allah nala soo xiriira, nambarka waxaan ku xusi doonaa commentiga hoose hadduu Alle idmo. Okay, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doona, khayr badan baan idinku ogahay, sidaasi nabadgelyo.